Xabsigan dhammaan maxaabiista ku jirta waxa ay wataan midiyo, waxa ayna si dhaqso ah ku dilayaan qof kasta oo si taxadar la'aan ah xabsiga gudaha ugu soo gala. Waxa uuna noqday xabsiga rabshadaha iyo dilalka ugu badan ay gudihiisa ka dhacaan guud ahaan waddanka Maraykanka. Wuxuuna gaarsiisan yahay ilaa iyo heer ay ciidanka ilaaliyaa xitaa ka baqaan maxaabiista gudihiisa ku jirta. Xabsigani waxa uu ku yaalaa oo uu muddo dheer ka furan yahay stateka Georgia ee waddanka Maraykanka, waxaana gudihiisa ku xiran oo lagu hayaa dad dembilayaal waaweyn ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaana xabsigan gudihiisa ku jira dad aad iyo aad u halis badan oo loo soo xiray dembiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada iyo muqaadaraadka iyo howlaha gaangiska ee inta badan gudaha waddanka Maraykanka caanka ah. Dad badanna ay maanta xabsiyo ugu jiraan arrimo la xiriira ayagoo Maraykanka gudihiisa ku iibinaya daroogo ama sidoo kale ka tirsan kooxooyin halis ku ah amniga waddanka Maraykanka sida gaangiska oo kale. Sidoo kale xabsigan dadka halista ah ee ku jira waxaa ka mid ah dad dilayaal ah ama serial killer ah oo dad nafta soo dhaafiyey. Waxaa kaloo ka mid ah dadka iyaguna xabsigani ku xiran ama gudihiisa ku jira dad waddanka Maraykanka gudihiisa ka geystay dembiyo dhac iyo boob ah oo ay u geysteen hantida dadku ay leeyihiin, sida ganacsiyada iyo bangiyada waddanka Maraykanka. Waxaana gacmahooda dadkaani ku maqan lacaga malaayiin dollar ah. Bal adiguba sawiro xabsi ay iskula jiraan dadka soo geystay dembiyadaas sidaas u waaweyn oo ay ka mid yihiin dad lagu soo eedeeyey inay daroogada ka ganacsadaan oo ay maafiya yihiin, iyo sidoo kale dad dilayaal ah oo waxa loo yaqaano murderka ku eedeysan, oo ay kula sii jiraan dad tuugo waaweyn oo xarfaan ah oo ku eedeysan in lacaga malaayiin dollar ah ay dadka Maraykanka ka dhaceen. Haddaba xabsigan gudihiisa waxaa la isugu keenay kooxahaasi kala duwan ee sidaas oo dhan halista u ah. Waxyaabaha gudihiisa ka dhacana waa wax argagax iyo layaab leh oo qof kasta cabsi geliya markii xabsigan lagu soo hadal qaado ama laga sheekaynayo. Sida aan bilowga muuqaalka kuu soo sheegay, inta ugu badan ama dhammaantood maxaabiista ku jirta xabsigan mid kasta oo ka mid ah waxa uu haystaa midi oo waa uu hubaysan yahay. Maadaama aysan u suurtagelin inay gacanta ku dhigaan hubka caadiga ah sida bistooladaha iyo qoryaha, waxay maxaabiistaani xabsiga gudihiisa si qarsoodiya ugu haystaan midiyo. Waana xabsiga kaliya ee waddanka Maraykanka ku yaala oo midiyo si toosa loogu dhex isticmaalo, laguna og yahay, waxna aan laga qaban karin. Welibana ma aha waxay qariyaan oo muuqaalo ayay kasoo duubaan, waxayna soo dhigaan baraha bulshada sida Instagram-ka iyo dhammaan muuqaalada reelska ah. Waxayna maxaabiistan xabsiga gudihiisa ku haystaan waxyaabo ayagu ay si xoog ah ku isticmaalaan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu madadaasho sida geemamka PlayStationka iyo kuwa kale ee gacanta laga cayaaro. Waxyaabaha layaab kale oo maxaabiistaani ay xabsigan gudihiisa ka sameeyaanna waxaa ka mid ah in ay dhexdoodu daroogo iska iibiyaan, oo xabsiga dhexdiisa qofka maxbuuska ahi uu daroogo ka gadan karo. Waxaana jira kooxo kale oo banaanka ah oo ay xiriir la leeyihiin dadkan maxaabiista ah, kuwaas oo u suurtageliya in xabsiga gudihiisa ay daroogooyinka noocyada ugu waaweyn ugu keenaan, kadibna ay sidaas suuq uga sameeyaan oo xabsiga gudihiisa daroogo lagu dhex isticmaalo laguna gado. Kooxaha banaanka ee dadkaani ay xiriirka la leeyihiinna waa isla kuwa ka caawiya in ay midiyo helaan oo usoo sameeya. Intaasoo dhan weli waxaa la dhihi karaa waa wax caadi ah oo weli dhibaato sidaas u weyn ma jirto. Laakiin labadan qodob oo aan hadda kuu sheegi doono waxay xabsigaa noloshiisa ka dhigayaan mid la mid ah tii kooxahani ay ku hayeen ama ay ku samayn jireen xilligii ay bannaanka joogeen oo ay xorta ahaayeen. Waxaana ka mid ah midda koowaad oo ah in xabsigan gudihiisa ay dilal ka dhacaan oo si toos ah ay kooxahani, maadaama ay hubaysan yihiin, ay iskugu dhacaan, kadibna ay midiyahaas isgeliyaan oo ay dhimasho badani ka dhacday gudihiisa. Waxaa jira maxaabiis badan oo ayaga ka mid ahaa oo xabsiga dhexdiisa lagu dilay kadib markii khilaaf iyo arrimo dagaal ah uu soo dhexgalay kuwo kale oo iska soo horjeedaan. Waxayna xabsigan gudihiisa dagaalada uga dhacaan isla sidii ay bannaanka dagaalka iyo dilalka uga samayn jireen. Ayaga dhexdooda oo kaliyana ma ahane, marmarka qaar xitaa waxa ay dilaan oo ay gacantoodu gaartaa askarta ilaalisa iyo sidoo kale dadka soo booqda xabsiga, haddii ay ahaan lahaayeen warbaahinta, dadka cadaaladda ka shaqeeya iyo sidoo kale kuwa sida caadiga ah usoo booqanaya xabsiga. Arrinta labaad oo iyaduna xabsigaani ka dhigaysa mid la mid ah dadkaani markii ay bannaanka oo joogeen oo kale waxa ay tahay in xabsiga gudihiisa ay ka dhacaan dembiyo kufsi ah oo lagu kufsado gabdhaha, dhibaatooyin badanna loogu geysto. Xabsigan waxaa gudihiisa ku jira rag iyo dumar, waxaana dhacday in dumarka qaybtooda loogu galo, kadibna lagu jebiyo oo halkaasi kufsiyo iyo waxyaabo xoog ah loogu geysto. Waxaasoo dhan oo xabsigan gudihiisa ka dhacayana ilaa iyo hadda ma jirto xabsigan cid wax ka qabatay oo waxba waa laga tari la'yahay. Oo xitaa waxaa laleeyahay ciidanka ilaaliya xabsigan laftarkooda ayaa waxa ay ka baqaan maxaabiista oo naftooda ayay ka ilaaliyaan. Sidaas ayayna ku dhacday in maxaabiista xabsigani ku jirta ay wixii ay doonaan iska sameeyaan, maadaama aysan jirin cid wax ka qaban karta oo awood ku xakameynaysa.
Markii laga soo tago in xabsigan dadka gudihiisa ku jira ay yihiin kuwo aad iyo aad u halis badan oo haddana kala duwan, waxaa sidoo kale jira sababo keenaya in xabsigan uu sidaasoo dhan halis u noqdo oo uu gaaro ilaa heer dhibaatooyinka sidaas u waaweyn ay ka dhacaan oo gudihiisa hub lagu wato. Waxaana ka mid ah ugu muhiimsan in xabsigan ayadoo gudihiisa ay ku jiraan maxaabiis aad iyo aad u fara badan oo halis ah oo haddana kala duwan, oo isugu jira dad tuuga ah, kuwo dilaayaal ah, gaangis, qaar daroogada ka ganacsada iyo kuwo kale oo qalqal amni lagu soo xiray, haddana xabsigan ilaaladiisu ay aad u yar tahay oo ay ilaaliyaan askar aad u yar. Dadkan maxaabiista ee tirada badan ee xabsigan ku xiran waxaa loogu talagalay in ugu yaraan ay ilaaliyaan wax ka koreeya 600 oo askari oo aada u tababaran. Laakiin xabsigan waxaa laleeyahay waxaa lagu ilaaliyaa intiisa badan oo jooga askar 10 iyo dhowr qofood ah. Marmarka qaar sagaal qofood ayaa xabsiga dhan looga tagaa ayaa laleeyahay. Yacni qodobka ugu muhiimsan oo sababay in maxaabiistaani waxay doonaan ay iska sameeyaan oo dhibaatooyinka sidaasi la eg ay ku gaaraan xabsiga gudihiisa waxaa keenaya in ilaalada xabsigani ay aada u yar tahay. Dadka Maraykanka ee xabsigan sheekadiisa la socda ayaana waxay ku tilmaamaan in waxa kani aysan xabsi ahayn oo kaliya ay tahay meel la isugu soo aruurshay dad dembilayaal ah si ay usii wataan dembiyadoodii iyo dhibaatooyinka ay geysan jireen. Sababtana waxay tahay xabsiga waxaa loogu talagalay in qofku wixii hore maskaxdiisa looga dhaqo oo nolol cusub loogu sameeyo, bulshadana laga qabto dhibaatadii uu ku waday oo meel looga xakameeyo. Maadaama aysan taasi dhicin oo uusan xabsigan ka suurtagelintaasina, waxay dadku ku tilmaamayaan inuu la mid yahay inuusan xabsiba ahayn oo uu kaliya yahay meel la isugu keenay dad dembilayaal ah. Sidoo kale waxyaabaha xabsigan gudihiisa ka dhaca waxaa ka mid ah in qaar badan oo maxaabiistiisa ka mid ah ay baxsadaan oo xabsiga ay ka fakadaan, maadaama ilaaladiisu ay iska yar tahay oo ay yihiin kuwo daciif ah. Sidoo kalena maxaabiistiisu ay yihiin kuwo aada u awood badan oo wixii ay doonaan xabsiga gudihiisa ka samayn karaa, oo xitaa gaarsiisan ilaa iyo heer ay xiriir la yeeshaan dad banaanka ah oo waxay doonaan banaanka looga keeno, ayagana laga qaado. Taasi waxay fududaysay in maxaabiis fara badani ay xabsigaani ka baxsadaan oo ay ka cararaan, dib dambena loo soo qaban waayo. Waddanka Maraykanka waxaa ku yaalla xabsiyo aad iyo aad u fara badan, mid kastaana waxuu gooni leeyahay khatar isaga u gaar ah. Kuwo waxaa ku xiran dad aad iyo aad u halis badan, laakiin amnigooda waa la xoojiyey. Kaliya dadka gudihiisa ku jira ayaa waxay yihiin dad halis ah, laakiin dhibaata kama jirto oo aad ayaa loo ilaaliyaa. Kan laakiin xabsiyada kale waxa uga duwan yahay, wuxuu isku darsaday inay ku jiraan dad halis ah, sidoo kalena wax ilaalo ah uusan lahayn, amnigiisuna uu faraha ka baxsan yahay. Runtii waana xabsi cajiib ah oo ay sheekadiisu caan ka tahay gobolka Georgia iyo sidoo kale guud ahaan wadanka Maraykanka. Waayahay saaxiibayaal, mawduuceena aan uga hadlayna xabsigan layaabka leh inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waadna ku mahadsantihin daawashadiina. Haddii halkaas soo gaartayna waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Waa anigu Axmed Shawqi ah oo ku leh tan inta kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan kaaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.